Magaalo xuduudeeda Togwajaale waa magaalo ay xilligan cimiladeedu aada u qabowdahay, walow bilaha Disembar, January iyo February ay ka qabow badan yihiin bilaha kale ee sanadka, islamarkaasina cabirka heerka qabowga oo hooseeyo. Waxaana magaalo xuduudeeda Togwajaale ay bilahani wehelu noqotaa dhaxan badan, taasi oo saameyn ku yeelata dadka danyarta ah ee iyagu ku dhaqan magaaladaasi een haysan waxay kaga gaashaantaan dhaxantaasi. Haddaba waa kani maayarka magaaladaasi Xaashi Maxamuud Cabdi oo ka warbixinaya xaaladda dhaxaneed ee ka jirta magaaladaasi. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray dadka muxsiniinta ah, hay-adaha samafalka, xukuumadda iyo ganacsataduba inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa hu iyo waxay dhaxanta kaga gabadaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ummadiina dayartaa ee dhaxantu hayso waa laydinku eegaya. Qof kasta oo hanti haya waa lagu itixaamaya. Ka faqiirkaa faqiirnimada lagu itixaamaya, ka taajirka taajirnimada lagu itixaamaya, ka faqiirkaa faqiirnimada lagu itixaamayaayo inuu waxaa Ilaahay ku riday inuu u adkaysan kara iyo inuuna u adkaysan karin baa lagu itixaamaya. Ka tijaarkaa hantidaa la siiyey bal inuu wax ka bixiyo ayaa lagu itixaamaya. Itixaam baad ku jirtiin haddaad tijaar tihiine, ummadiina u gargaara oo wax siiyaan odhan laha. Oo aanay degmadu dakhli fara badan oo xaqiiqada dhabtaa wax laga qabtaa aan lahayn, haddana waxba kala haramayna. Sidaan markii hore u dadaalo baanu dadaalana insha Allah. Iminkana kolley dee awooddeeda haddii la helo, magaaladu waxay u baahan tahay xataa laami maaha, carrituurka laftiisa wax weyn qabanaya. Berigii hore magaalada gebigeedaba carrada intaan ka qaadnay ayaanu dhignay carradii caddeed, taasi ayaa magaaladan lagu dhex maraa. Berigii hore magaalada totally lamaba dhex mari karin intaan carradii madowada annaan ka qaadan, waayo baabuurku barkadu mu dhex geli jiray. Iminka laakiin carrada cad meeshii la dhigo biyuhu haba ku da'aane baabuurtu way mari kartaa. Saa daraaddeed waxaa lagu dadaali dee in carrituur la dhigo oo si intii awooddeeda aanu biyuhuna meel ay maraan bay u baahan yihiin. Ummadiina waxa lagu itixaamay waddooyinka. Waar waddada iska daayo, baloodhadiina inaad barjartaan oo ay biyuhu maraan u diyaar garooba. Ole waddooyinka lagu banaynayo, biyahaa sidii loo marin lahaa lagu falowgeed lagu qabanayo ayaanu insha Allahu annaga iyo odayaasha iyo waxgaradkuba ka howlgeli doonaa insha Allah. Nin walbana ha u diyaar garoobo, iska daa waddada inuu dhulkiisa wax ka gooyo si ay biyuhu u suurto gasho in magaalada la dhex geliyo wax lagu qaban lahaa.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Wajaale.